Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo suldaanka guud ee beelahaasi gobolka Sanaag Bari degan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkee ayuu marayaa dagaalkii ka qarxay maalinimadii shalay toole degmada Shidan ee bariga gobolka Sanaag ku taalla, iyo hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo wajahan degmada Laascaanood? Labadaasi qodob ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa xog warankeenna maalinla ah. Halkanina waa Dhigaal News. Haddii ay tahay, saaxiib, markii koowaad aad soo booqato, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda xogaha carre edeg. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday halkaasi gogol nabadeed oo dhex taalla inta badan beelaha kala degan gobolkaasi Sanaag, galbeedkiisa iyo barigiisa. Hogaamiyaha Somalilandna waxa uu halkaasi u diray guddi uu ku sheegay in ay qayb ka noqonayeen xalinta dhibaatooyinka iyo sidoo kale qardoofaha kala duwan ee soo gaadhay dhinacyadii kala duwanaa ee magaalada Ceerigaabo ku kala qaxay intii lagu jiray duulimaadkii dadka ka soo jeeda koonfurta magaalada Ceerigaabo ay ku soo qaadeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdidaasi waxaa hogaaminayay xubno sare oo ka tirsan guddiga nabadda ee uu madaxweynaha Somaliland magacaabay, kuwaasi oo iskugu jira mas-uuliyiin hore oo Somaliland aada looga yaqaano, uu ka mid yahay siyaasi Duur iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka waday arrimaha dhanka nabadda ee u dhexeeya beelaha wadadegan gobolkaasi Sanaag. Guddigaasi ayaa waxa ay ku guuleysteen intii ay joogeen magaalada Ceerigaabo in ay dhammeeyaan shaqaaqooyin ay beeluhu hore u kala tabanayeen. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen xubno erge ah oo uu soo magacaabay suldaanka guud ee beelahaasi Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaan Shire, kaasi oo hadda isagoo ku sugan magaalada Badhan. Suldaanka ayaa la sheegay isaga dhankiisa inuu isaga qudhiisuna kusoo wajahan yahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka daafuri doono isaguna qorshaha nabadda ee xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay garwadeeka ka tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo waxa ay wakhti badan iyo tacab badan gelisay sidii magaalada Ceerigaabo lagu soo wada noqon lahaa, islamarkaasina dadku ay nabad ku wada doonaan lahaayeen magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo la wada degan yahay, inkasta oo magaalada ilaa iyo hadda ay ka maqan yihiin qeybo ka mid ah dadka degan magaalada, gaar ahaan koonfurta magaalada Ceerigaabo oo dabcan beesha Dhulbahante oo iyadu gebi ahaanba iska diiday inay gogasha Cabdiraxmaan Ciro qaybta ka noqoto, iyagoo sheegay inay Somaliland u wada hadli doonaan hab maamul, waa sida ay u dhigeen hadalka ah. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka dego, islamarkaasina uu halkaasi ka soo xidho gogasha nabadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi taalle. Waxaana la filayaa inuu magaalada Ceerigaabo qudhiisa uu soo gaadho Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee faca weyn leh ee Somaliland sida weyn looga yaqaano, kaasi oo isaguna usoo kicitimaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasina kula kulmi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maalinimada Salaasada ah ayaa la filayaa in uu safar dhanka cirka ah ku tago Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasina uu kaga qayb galo bilowga gogosha nabadeed ee halkaasi taalla. Dadka intooda badan waxyaabaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah: sidee ayay gogosha nabadda u hirgeli kartaa maadaama qaybo ka mid ah beelihii gobolka ay maqan yihiin, gaar ahaan beesha degan koonfurta magaalada Ceerigaabo oo ilaa iyo hadda iyagu sheegay in masiirkooda aan laga goyn karin Hargeysa, laakiin masiirkooda uu yaallo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Dhankaas iyo magaalada Laascaanood, daawadayaal, markaan eegno, hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhoweyn ballaadhan ayaa la filayaa in halkaasi lagu sameeyo, isagoo maalinta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya ayagu qayb ka noqon doonaan qorshaha caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Aw Cali Fadhiyo. Tan ayaa u muuqata in gebi ahaanba aanu Xasan Sheekh Maxamuud ka fakari doonin arrimaha dhanka nabadda, isagoo halkaasi ka raadinaya fursad siyaasadeed oo guud ahaanba uu rabo inuu kula dagaalamo Somaliland, islamarkaasina isku soo maqiiqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badan dadku waxa ay si weyn isu weydiin doonaan tallaabada ay Somaliland qaadi karto maxay tahay.
Maxaa laga filan karaa Somaliland inay kaga falceliso, maadaama hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Madaxda maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa la sheegay inay gebi ahaanba iska diideen oo aanay ku jirin qorshahaasi, maadaama aanay ku qanacsanayn qaabka maamulkaasi loo dhisay. Horena maamulka Puntland uu sheegay inaanu aqoonsanayn maamul kasta oo laga dhiso magaalada Laascaanood ilaa iyo aan ka ahayn kii SSC Khaatumo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba ka baaqday iyagu munaasabadaasi caleemasaarka ee Firdhiye, kamana soo qaybgeli doonaan inta hadda xogaha lagu hayo. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey culays siyaasadeed oo ba'an waxa uu ka haystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo xaalad dhanka siyaasadda ah oo kacsan wajahayay kadib kacdoo ballaadhan oo kaga yimi xubnaha siyaasiyiinta ee isku deegaanka yihiin ee goobka Muqdisho ay ka wada yimaadeen, kuwaasi oo runta u sheegay islamarkaasina ka diiday qorshihii uu ku rabay muddo kororsiga iyo sidoo kale qorshihii uu ku sheegay inuu ku qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo gebi ahaanba hadda u muuqata inaanay suurtogeli karin, islamarkaasina aanay xilligan ka suurtogeli karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba si uu iskuga khafiifiyo qorshahaasi culayska ah, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday inuu magaalada Laascaanood isku soo maqiiqo, islamarkaasina uu halkaasi ka raadiyo nafas siyaasadeed. Waxaana la sheegay in hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn looga dareemayo soo dhoweyntiisa. Xubnaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool ee reer Laascaanoodna aad ayay isu diyaarinayaan, waxaanay gaadheen in magaalada bartamaheeda lagu xidho tabeelooyin waaweyn oo ay ku qoran tahay "Soo dhowow hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud". Dhanka baraha bulshada, kooxaha kala duwan ee taageera Cabdiqaadir Cali Firdhiye waxay marinayaan habaar afxumo, iyaga oo hogaanka maamulka Puntland si weyn ugu cadaadinaya inuu kasoo qayb galo mudasha caleemasaarka. Dhaqanka inta badan dadka ka soo jeeda magaalada Laascaanood ayaa aada uga soo horjeeda qorshaha uu Siciid Cabdilaahi Deni ku go'aansaday inaanu kaga qayb galin madasha caleemasaarka ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Haddaba Somaliland ayaa dhankeeda laga yaabaa inay tallaabooyin qaadi karto haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado magaalada Laascaanood. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn u waayi doonaa codad badan oo uu hore ugu tashan jiray, islamarkaasina ahaa kuwo in badan soo taageeray. Laakiinse hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa in aanu ahayn qof dadka u abaalceliya, islamarkaasina abaalkiisa aan inta badan dib u gudin. Tan ayaa u muuqata dadkii ugu badnaa ee u codeeyey doorashadii hore waxay ahaayeen dadka kasoo jeeda Somaliland ee kutubka cod ku leh, kuwaasi oo si weyn uga caawiyeen hogaankii hore ee Villa Soomaaliya meesha laga tuuro, islamarkaasina gebi ahaanba uu soo baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda in uu gebi ahaanba maalinimada Salaasada ama sidoo kale Arbacada kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo isla maalinta Salaasada ah. Haddaba daawada, wixii warar ee kasoo kordha halkan oo Dhigaal News aad ka daawanaysa.